Nimanka halkan ku jira oo ah la yidhaahdo Xalane, meeshaan Xalane la yidhaahdo, beesha lixaad, balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dawlad midna uma rabto. Hadday dastuurka xataa kula saxayaan, hadday xataa tala kugu biirinayaan, ma ahan tala dhaqanka iyaga iyo diinta iyada ku salaysan ma noqonayso. Sida walaalkay uu sheegay Burhaan, qabyo qoraalkii koowaad waa la diyaariyey. Baarlamaankii federaalka ahaa uma helin jawaab inay ka bixiyaan. Qabyo qoraalkii labaadaan diyaarinay lama helin ayadiina fursad ayadii intay ku akriyaanna laku soo celiyo oo jawaab laga bixiyo. Qabyo qoraalkii saddexaad oo maanta halkan aan ku wareejinayno, nasiib wanaag, dastuurku waxyaabihii uu u baahnaa waxaa ugu weyneed waxay ahayd marka horeba laba arrimood baa major ahayd. Marka hore arrinta ahayd waxna farsamay u baahnayaan dastuurka, waxna waxay u baahan yihiin heshiis iyo is-afgarad in laga gaaro. Dastuurku waxa weeye, marka dastuur la leeyahay, waa heshiis bulsho weeye, dad ay ku heshiiyeen. Saasuu marka ku noqonayaa nidaamkii ee lagu heshiiyey. Mudanayaal, marweyin, arrintaas markii annagu aan dhex galnay, halkaana waxaa ku yaal dukumentiyadii oo dhan haddaan ku wareejinaynaa wixii hawl ah ee soo qabsoomay. Waxaa marka arkaynay inay jireen caqabado. Waxaan rabnaa annaga caqabadihii aan soo aragnay, waxaan rajaynaynaa walaalaheen guddiga cusub iyo madaxda federaalka, baarlamaanka federaalka ee ay guddoonkoodii nala joogaanba, inay madaxa ku hayaan wixii aan hore ula dhaqaaqi weynay, caqabadii hortiil guddiga inuu gaarsiiyo dastuurku dhaqanle in la gaarsiiyo. Haddee in maaragtay in waxay u baahan yihiin gacan. Marka waxyaabaha marka caqabadaha ah ee aan marna laga gudbi karin ilaa laga waxeeyo waa arrinta muxuu ahaa wadaxaajood siyaasadeed ee ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka ahi inay ka galaan qodobada dastuurku cayimayo oo u baahan in laga galo wadaxaajood. Nasiib wanaag, anigu hadda waxaan ogahay qeyb ka mida already, alxamdulilah, kulankii hadda u dambeeyey oo madaxda inay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu qeyb ka mida, in ka mid ah inay go'aan maaragtay is-afgarad ka gaareen. Waxaa kaloo caqabad ahayd oo iyadana aan la hilmaami karin waxaa ah muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la'aanta labada aqal oo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Ma jirin wax wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin. Lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 57aad oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xalliyaan. Marka muxuu ahaa waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo maqnaanteedu ay ahayd caqabad muxuu ahaa awooddii garsoorka oo meesha muxuu ahaa dalka, gaar ahaan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo meesha ka maqan, oo dastuurkii marka ku-meel gaarka uu noqday nin waliba bejku rabo inuu markaas sidii la rabo bejka loo isticmaalo, aan la ixtiraamin, yacni aan odhan karayo lamaba dhowrin markaan saas tartiib u sheego.
Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ahaa oo meesha ka maqnaa maqaamka Muqdisho, oo waxyaabaha la rabay in go-aankaba laga gaaro. Meeshaani dee waa caasimadii dalka, maqaamkeeda noocee weeye? Xaggee yaa matuula oo magaalo degmo ka mid ahaa ee dowladda ka mid ahaa, ma dowlad goboleedba, ma dowlad, ma maamul goboleeda? Maxay yacni meel ma jirin. Yani waxa wey maqaamkii Muqdisho meesha waa ka maqan yahay. Arrintaasna waxaa waajibkaas yacni qeyb ka mida waxay noqonaysaa wada shaqaynta labada aqal, maadaama uu sharcigu siinayo in ay arrintaas mas-uul ka yihiin labada aqal oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kaloo la xusi kale waxaa ka mid ah oo aada iyo aad runtii ah wax marnaba aan indhaha laga qarsan karin, waxa weeye xiriir la-aanta ama wada shaqo la-aanta ama iska indhatiridda dowlad goboleedyadu sida dastuurku qabo. Waxaa dastuurkan la leeyahay wuxuu matalaa aqalka sare, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. In fact mana matalo. Waa yimaadaan halkaasay, xataa inuu aqal jiro oo ka maqan yahayba mararka qaarkood halkaasaa la maraa. Waxaan aragnaa iyadoo la isku haysto dowladda, xukuumaddii iyo meeshii ahayd nidaamku sida uu hadda nidaamku dhigayo, wax kasta oo tabashaah oo ay qabto iyo wadaxaajooda dowlad goboleedyadu inay maraan aqalka sare. Oo markaas hadda ka hor mar baa dhacday 2020-kii wafuud baa la kala diray aqalka sare. Waxaa loo diray dhammaan dowlad goboleedyada lixdaba, including Banaadir, gobolka Banaadir. Wixii caqabada ay ka tabanayeen dowladda dhexe waa la soo qoray, laakiin markii lasoo aruuriyey afwaakana mayla ka aameen. Yaa horta ma la dhegaysanhaya ayaa meeshii timid. Marka waa laska documentigaasi waa yaal, meel buu iska yaal. Marka maxay tahay marka arrintaas ku dhacday? Hadday jiri lahayd culayska badan ee dowlad goboleedyada ee jira iyo ka jira dowladda dhexe waa yaraan lahaa, hadduu jiro yani proper channel ay ku wada xiriireen aqalka sare iyo dowlad goboleedyada hadday wada xiriireen.